Ullaahi calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo dhegaystayaal iyo weliba akhristayaasha websaydyada Ogaden 24 iyo qeybta TV-gaba, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan shabakadeena Ogaden 24. Barnaamijka waxaa marti iigu ah abwaano iyo jilayaal oo ka qayb geli doona caawa barnaamijkani oo ka kala tirsan kooxaha Danab iyo weliba Kacaan. Dhinaca midigta ayaan ka bilaabayaa. Waxaa ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta barnaamijka martida igu ah waa abwaan Cabdicasiis Xuseen Cumar iyo sidoo kale abwaanad Faadumo Maxamed, Faadumo Kacaan. Sidoo kale waxaa isna dhinacayga midig fadhiya abwaan Cabdinaasir oo intuba ah abwaano iyo hal abuuro iyo weliba jilayaal. Kusoo dhawow dhinaca midigtaan oo ka bilaabaya abwaan Cabdinaasir, shabakada Ogaden 24 qaybta TV-ga.
Aad baad umahadsantahay, waan dhownahay Faadimo, waana ku faraxsannahay dadaalkan faraha badan inaad samaysan.
Aad ba umahadsantahay, anaguna kusoo dhaweyneynaa. Abwaanad Faadumo Kacaan, kusoo dhawow adiguna shabakadeena.
Sidoo kale aad baanu u dhownahay, waana idin salaameynaa.
Aad baa anaguna idiin soo dhaweyneynaa. Abwaan Cabdicasiis.
Waan dhownahay, waad mahadsantihiin.
Jilaaga caanka ah, haye.
Bismillah, waan dhownahay, waadna mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa Ogaden 24 qaybteeda websiteda iyo TV-yadaba iyo agaasimayaasheeda, wariyaasheeda, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsanahay inaynu aan idinkala soo qayb galno barnaamijkan aad ugu magac darteen barnaamijka toddobaadka ee fanka iyo suugaanta Ogaden 20.
Aad ba umahadsan tahay jilaaga caanka ah ee Nuur. Dhinaca midigtaan oo ka bilaabaya abwaan Cabdinaasir ayaan kusoo dhaweynayaa. Bal waktiguu fanka kusoo biiray iyo taariikhdiisa fanka. Dadku dee markii abwaan la eego, abwaan waa abwaan heesaha sameeya, mid riwaayadaha sameeya, mid gabyaa ah. Bal kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay walaal. Horta fanaaniin ogumaana talagashanayn markii hore, fanna lagu arkayay ummaddu waxaanan halgan ku jiro oo Soomaalida gobol dad Soomaaliyeed oo la gumaysto, dhul Soomaaliyeed oo la gumaysto, Soomaalida kale bal luqadiinii ku gaadhsiiyo oo marka hadalka caadiga fahmi waayaan ama u gabya ama u geeraara waxuun iskugu geeyo oo dadku wax fahmaan baan marka hore fanka yaana loogu arkay. Ilaa haddana waxaan u malayn weli xayndaabkii maana ka bixin, sidun baan ku wadnaa. Intaan halganka kusoo biiray wixii ka dambeeyey ilaa 2005-tii, kolba heer ay ahaataba, inta badan fanun baan isticmaalayna anigio dhalinyarada saageeya, maasha Allah, wilaalada hadda ila fadhiya iyo qaar kaloo hadday naga maqanba. Ka fan ahaan laakiin dulucdiisu wixii maaragtay saxaafadda Soomaaliyeed galay ama la duubay ee hirgalay oo ay dadku kala arkeen waxaa kamid ahaa riwaayad la dhihi jiray 2010-kii aan dhignay bilowgeeda bish 8 meelahaas la dhihi jiray God la galo gelgelin ma leh, oon markaas sawir guud oo aada u qurux badanna Soomaalida ugu bixinaynay halganka Ogaadeen sida uu yahay iyo gaar ahaan gobolka Ogaden. Waxaan marka anagu aan rabnay dadka inaan uga sheegno siday yuu sawirhayay riwaayadaas ay riwaayadda igu horreysan marka ka qayb qaato. Markii laga reebo wax iska goosgoos oo bulshada goobtii aan joognay ama ku abaabulaya ama wax ugu sheegnaya ama u gabayna ama u geeraaraya, markii laga soo tago wax duuban, taasa anigu igu horreysan ka qayb qaatay. Laakiin bilowgii hore haddii la dhaho fan, haddii la dhaho, waxaan u malayna weliba curintiisa gabay iyo geeraar iyo ma kala iyo heeso kolba me wixii aad aragto ruuxan inuu laqi karo oo fahmayo unbaad u abaare ama markaas aad u gabiyay ama aad u heysa ama aad u geeraar iyo maxay jiifta aad u tirinaysaa intuba markaan waan isku
Waxaa la oran karaa Cabdinaasir dee dhinacii gabayga, geeraarka iyo weliba in hees dadka wax lagu gaarsiiyo iyo riwaayad intaba waa isku darsatay.
Ha.
Aad ba umahadsantahay Cabdinaasir. Su-aalo dhowr ayaan ku haya, waan kusoo laaban doonaa. Abwaanada da'da yar ee Faadumo, Faadumo Kacaan ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijkeena. Faadumo waa gabadh samaysa riwaayadaha, sidoo kale waxay samaysaa gabayada, geeraarka iyo dhinaca heesaha meesha ka maran. Faadumo, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Siduu walaalkeen Nuur u sheegay, waxaan u mahad celinaynaa shabakadda Ogaadeen 24, waanana ku faraxsanahay barnaamijka aada noo soo diyaariseen maanta eenu idinkala soo qayb gallay. Marka mar labaad Faadma adaan kuu mahad celinayaa. Walaal Cabdinaasir baa abwaankeena hore usoo taataabtaan umalayne, yacni fanka iyo suugaanta baanu u taaganahay Ogaadeenya.
Waa tahay.
Heer fanaaniin maanan gaadhin, laakiin waxaa nagu qasbay inaanu wax abuurno dhibaatada ummadanada haysata, because adiga oo afka wax ku haya xamarka haddii lagu qabto waad soo hunqaacaysaa wixii aad afka ku haysay. Marka inaan wax abuurro amaan abwaabiin noqono waxaa nagu kaliftay inay mar kasta dhibaatadii aanu abuureynay hortanada ka dhacayso. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay aad na warsataan annaga oo ka hadlayna taariikhda iyo sababaha nagu kalifay in aanu abwaaniin noqono.
Waa tahay Faadumay, gabadh aada u da-yar baa tahay. Goormaad isdareentay inaad hal abuur tahay oo aad wax samayn karto, gabay, geeraar, hees, riwaayad abuuri karto? Wax maxaa yeelay gabdhaha riwaayadaha sameeya gayiga Soomaalida aad bay ugu yar yihiin, oo riwaayad lagu leeyahay gabadh heblaha samaysay waa yartahay. Inta badan waxaa sameeya wiilasha ama abwaaneynta. Riwaayada waxaa aada u hawl badan oo shax gaara u baahan marka riwaayada samaynayo. Adigu goormaad is aragtay inaad hal abuur tahay oo bal aad samayn karto riwaayado iyo gabayo?
Runtii waxaa ku dhiba waxa aad maxaan ku dhahay waktiga ayada ahaa aadan si dhab ah aadan kuu haysanin ee inaad matasho aad rabto wuu ku dhibaa, laakiin 24-ka saac waxa indhahaaga ku dhacaya hortooda ama adiga kugu dhacahaya dhib uma u baahno. Sugaanta hadda taariikhdaa go-an baan abuuray ma dhihi karo, waayo gumaysiga Etoobiya ilaa maalinkii aan anigu aqliyay iyo intii aanan dhalaninba wuuna haystay. Marka ilaa markii aan aqli yeeshay ee dhibaato ummadanada ku dhacda ama aniga igu dhacdo wax un baan tirinahayo ama geeraaraya ama gebiyaya. Waktigii aan aqliyay ee inuu gumaysigan gumaysina haysta uu yahay oo dhib nagu haysta aan arkay bay sugaantayduna la kuusatay oo la curatay. Xagga samaynteedana alyacno wixii dhacay ee gobolka ka dhacay ama aniga i qabsaday umaan riwaayadda ka samaynaa. Marka wax dhib nagu haysta taasu ma aha ama alyacno hadda raadin u baahan.
Waa tahay, riwaayadii kugu horreysay ama gabaygii kugu horreeyay oo hadda shaac baxay ama goobaha internetka galay, kee baa la oran karaa? Goormuusi ahaa?
Sugaan fara badan baa iska jirta, laakiin riwaayadii u horreysay ee igu magacooban aniga waxay ahayd 2013-ka dhexdeedii bay ahayd.
Magaceed riwaayadda?
Wala gibirkan baadaa geeri baan ka xigayaa.
Ha.
Sugaanaan abuuro, sugaan soo caadbaxdo oo iigu horreysayna waxay ahayd xabsi waqti aan galay. Sugaan aan abuuray baa tii ugu horreysay, mayna ahayna tii bulshadu waqtiga ay qaadato yay ahayd sugaantii ugu horreysay.
Xabsiga ma Etoobiya ku gashay, Kenya ma Soomaaliya, wadanke?
Soomaalida Ogaadeeniya ee Etoobiya gumaysato.
Ha, Jigjiga iyo dhulkaasa ku gashay.
Adu gobolada Ogaadeeniya gobol ka mid a Qabri Dahar baan ku galay.
Ha, waa tahay Faadimo, kusoo laaban doonaa. Abwaan Cabdicasiis, bal adiguna soo dhowow, hal abuurnimadaada waqtiga ay ku sinay iyo weliba dhanka ay u badan tahay. Abwaan baa jira geeraarada ku kooban, abwaan gabayga ku kooban, abwaan riwaayadaha sameeya balse aan lahayn acting uu kusoo bandhigo geeraarka ama gabayga. Bal adiga kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay, aad baan idinku mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo magaranaysaa shaqaalaha magaranaysaa Ogaadeen 24. Markaan intaa iga gudbo, Ilaahay baa mahad leh. Anigu abwaan ma ahayne, ma garanaysaa, waxaan iska ahaa jilaa, adigu inta riwaayadaha jilaayay oo qaybta qosolka iyo waxaas ah iyo ma garanaysaa habeenkaama teginta, waxaa loo yaqaana habeenkaama tegin, dadka iska qayileen halgan iyo waxba ogeyn yaan inta badan jilayay. Laakiinse bal waan iska nitoxsaday oo waxaan is idhi bal inay wax soo kordhiso baro iska barooqta, marka bal inaan gabiyo anuun abwaan weyn ahayn.
Waa tahay, gabayadaada bal mid ka mid a, maadaama oo laa tiri jilaa un baan ahaa laakiin hadda waxaan u dalaacay inaan noqdo abwaan, gabayadaada gabay ka mid a inaad noo soo qabatay ayaan jeclaan lahaa.
Sax weeye. Intay xaalis dhacan tahay xeraduna madowdahay, xuduuduhuna xidhan yihiin. Intay xaalis dhacan tahay xeraduna madowdahay, xuduuduhuna xidhan yihiin, xinjiraha qulqulayiyo xasuuquna xaddhaaf yahay, xeerbeegtii oday iyo xaawalay la gowrici, xabsiyaduna buuxaan, xayiraadda nacabkiyo xujo iyo dhibaatiyo xumaatadu badheer tahay, xuquuqdeenna lagu tuman, xaaluf yahay dalkeennii, xaajadu qadheedhahay, xaaladuhu cakiran yihiin, xaaladuhu cakiran yihiin, xarbi iyo dagaal iyo xakagooyo badan iyo xabad ololi mooyeen, xornimo iyo gobonnimo, xasilooni iyo nabad, xarraga iyo jiif iyo xurmo kuma helaynee, xusuusnow dadkaygow, xaqa heelin deenee, xidhka galo dagaalama, xooggiyo naftaba hura, xaaraan xoolaha agoontiyo xaaraan kunaaxyada, xasidkiyo danaystaha waa in lala xisaabtamo oo xerada lagu gubo.
Maasha Allah.
Waa tahay, waa gabay aada u qiiraa. Waktigeebu gabaygaasi soo baxay ama aad tirisay?
Waxaan tiriyay adigu ilaa 2013-kii.
2013, sanadkii hadda ina weydaartay.
Sanadka hadda ina wadaartay.
Nuur Khaliif baan kusoo dhaweynaya oo isna jilaa caana oo kooxda Danab ka tirsan. Nuur, kusoo dhawow. Dee dadkii abwaanaha loosii dalaac, adiga weliba jilaagaagi waa ku kooban tahay. Aniga jilaa unba kuu aqaanaa, mise adigiina abwaan iyo fanaan iyo waxbaa soo wadaa?
Wax walbuu yahay.
Bismillah. Waxaan u malayn reer hadduu meel wada deganaa oo qaar guuraan, ka kalena inuu guuraa waxba kuma ah.
Haye.
Inaan waqtiyadan soo socdo guuraa waxba kuma ah, laakiin anigu abwaan ma ihi.
Haye. Haye.
Weliba waxaan ahay dadka inuu abwaan noqdo xataa ay ka fog tahay.
Weligiisba xataa hadduu weligii jiro.
Oo baltaa ii jilay, see bay uga fogtay?
Macnaha wax kasta oon isku dayo haddaan damco hadda inaan nin aan saaxiibanayo maalin wuxuu ii yidhi, waxaan maqli jiray buu gabayga iyo sugaanta cadhada keenta. Waa la xidho, aad baa la ii garaacay bu markaasa waxaan damcay bu inaan gabya bal, maadaama dee baashi bay ciil keeni jirtay. Waan isyar qaba, hoyaalay hoyaalay baan idhi bu. Waxba waa igu soo dhici waayey. Haddana mar labaad baan ku celiyey, waxba waa igu soo dhici waayey. Ilaahow gaalada naga kiciyeeyo kusoo gabagabeeyey.
Marka waxaad leedahay adiga hal abuurnimadu waa haybad Ilaahay qofka siiyo.
Ha, waa haybad Ilaahay qofka siiyo.
iyo balaaqada uu dadku gaarsiinayo.
Ha, saad ogtahayna dadku Ilaahay qof walba waxbuu ku manaystay. Markuu Ilaahay ku abuuray waxbuu ku siiyey, waxa adigu ku siiyey wax ka bedelana qof kale u siiyey. Labadaba qofka isku helana wuu yar yahay. Marka anu waxa la dhaho abwaanimadka ima soo socotaan xataa aaminsanahay. Marka haddana waad igu gaadeeno, saddex abwaan baad dhexda iga soo fadhiisiiseen. Marka inaan fadhiid isu aamino idinkaa igu kallifay.
Maya, fadhida isku aamina, adigana caawa wuxuun baa lagaa sugayaa. Teeda kale adiga waxaa tahay jilaa kooxda Danan baad ka tirsan tahay. Riwaayadda kugu horeysa wax ka jisho magaceeda?
Riwaayaddii igu horreysay waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray Waad Heli Sadkaaga Ogaadeenya Samir.
Waad Heli Sadkaaga Ogaadanayay Samir.
Ha.
Maxaad ku jilaysay riwaayadda?
Riwaayaddaas waxaan ku jilahayay wiil arday ah.
Wiil ardayaad ku jilaysay.
Ha.
Yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey abwaan Jaamac laga tegay baa la dhahaa isagu, laakiin hadda Jaamac Daaweyu isu bixiyey.
Haye, Jaamacaddaa weye.
Ha. Tii ku xigtayna waxaan ku jilahayay magac la dhaho Dhashiisa Cune.
Dhashiisa Cune.
Ha, oo waxaan tilmaamahayay wakiilka gumaysiga Etoobiya dalka Ogaadenya, kan wakiilka uga ah ee ugu weyn. Ya wuxuu yahay macnaha wuxuu kusoo noqonaya ee Soomaalida ah, ee Soomaaliga ah. Wuxuu kusoo noqonaya maaha inuu foofe wuxuu cunahayay baa dadkiisa ahay. Marka nooc iska yar xaaraan kunaaxa oo waxa uu cunahayaa iska tahay dhashiisii yaan ku jilahayay. Tii kusii xigtay waxaa la dhihi jiray Kaliguurki Wey Ogaadeenaya Galo. Waqtigii duudsi baan ku jilahayay, macnaha nin duudsiyaya xaqa Islaamka.
Nin duudsiyey mise nin la duudsiyey?
Maya, nin wax duudsiyahaya isagu, kan wax duudsiyahaya oo mar kastaba anu macnaha ninkan wakiilka gumaysiga Etoobiya u qaabilsan waddanka Ogaadenya, kaasa marka walba jilahayay. Xilliga waxay ahayd kala guurkii, magac wuxuu ahaa xilligii Carabahan iyo Bariga Dhexe ay duufaanadu ka dhaceen, mudaharaadyadii la ridahayay madaxdii Carabta ee ku raagtay 50-50-ka sane nooca boqortooyada ee u haysatay Etoobiya, iyo iyadana macnaha inay yar kala wareegya jiraan oo doorashadeena hadda soo socotiyo wax la yar saadaalinaya la isku xidhayay. Taasna waxaan ku jilahayay duudsi.
Yaa sameeyey riwaayadda?
Riwaayadda waxaa sameeyey abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf oo hadda inala jooga Nairobi.
Bashiir Dhanaan miya?
Maya, Bashiir Cabdi Yuusuf baa la dhahaa.
Si wanaagsan.
War magac kaloo naanaysi mu lahaa?
Cumar Bashiir.
Cumar Bashiir miyaa la jiray?
Cumar Bashiir, laba magac baa isu raacdaa. Baan salaameynaa.
Bashiir Cabdi Yuusuf baa taa sameeyey.
Wax kale oo jilaannimo ah oo dhinaca fanka ah ma jirtaa?
Oo kaloon sameeyey hadde.
Bal inaad mar geeraartid ama gabay samaysid oo aad hal abuur nimo samaysid. Hadda jilaa una ay sheegtay inaad tahay oo anigana saan la socdo.
Galla wax la dhaha mataqaana? Laas galla ah wax la dhaha mataqaana?
Laas galla ah.
Ha.
Bal ii jilay.
Laasaska markii biyaha laga cabo way galloobaan. Inta hore tamuux xaani iyo waxbaa la waxeeya oo biyuhu kasoo dhex maaxdaan. Sida loo soco dhoobaa loo tagaa. Dhoobada markii loo tago hal biyaha kama soo baxaan. Marka anu markaan isku soo biirayba galahaasaan taagnaa, dhoobadaas waxbay kama soo maaxanayaan. In wax la ii dhiibay aan ka dhaqdhaqaajiyo waa laga yaabaa, laakiin waxaan keenay loo arki maayo.
Nuur Khaliif, jilaannimadaadii ayaad meesha la timi, adiga annagii oo dhan baad banaga qoslisay iyo daawadayaashii. Abwaan, waxaan usoo noqonayaa Cabdinaasir. Abwaan, gabayo badan ayaa jiro aad samaysay. Halganyo bal wax iiga soo qabo.
Halganyo miyaa tiri? Aad baad umahadsan tahay mar labaad shabakadda Ogaden 24. Horta inaaba halganyo wuxuu ahaa gabay gabayadii ugu horreeyey kamid ah. Weliba wuxuu ahaa gabay taariikheed. Weliba aad baan ugu faraxsanay inaad isaga soo qabatay. Gabay taariikheedu wuxuu ahaa sideedaba taariikh baa laleeyahay geyiga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba waa un dhul Soomaaliyeed, ma ogtahay? Taariikhi bay leeyihiin soo jireen ahayd. Taariikhda waa aad bay buwaagta uga qoraan, laakiin si gabay ahaan ah khayr Allah siiyo abwaan Heelaalo oo kale gabay baan jeclahay Geedigey Raran, oo markaan Geedigey Raran arkoon kanna arkaan aan u sameeyaan alale weba ismatalaanba. Waa gabay marka wuxuu ka sheekeynayaa waktigii Axmed Guri halgankiisii dheeraa ee Xabashida uu la galahayay ay kasoo socotay, maxay ahayd, la yimid Africa oo la qaybsaday.
Oo gumaysi uu boobaya weliba reer Yurub. Way kasii socotay waaga inagu reactionkeenu wuxuu ahaa halgankii Axmed Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Way soo socotay adoo SYL iyo 77-dii dagaalka weynaa ee la dhaho Somali Ogaden War, ha, 77-kii yaa ka dambeeyey, iyo burburkii Soomaaliyeed oo annaguna haddana mar labaad ay hormuud noo noqoto halgankii gobolka oo gees u gooyo JWXO ama Ogaden National Liberation Front, ururka ONLF aan anagoo ka tirsan hadda hormuud uu yahay. Taariikhda marka sida iskugu soo dhiibdhiibaysa iyo horta gabaygani ka hadlahayaa, ha ka hadla ee waxa uu la hadlahaya waa dagaalka laftirkiisa oo halgan yahow baa la dhahaa. Marka xarbigii jiray buu la hadlahayaa. Marka wuxuu leeyahay waa jiib gabaygu halgan yahow gurayu habay horay u haysaysta hidaayada Ilaah baa leeyahay qowl hanuun badana naftan hugunka deen weyda ee hoosta iga riixi hawraarta maansiya intaan hees wax ugu sheego halgankan u hoobaalineen darka uga haysanay een hayin uga dhigahaya iyo hebedka u nuugo, inkastoo ay habbooneed inuu hadli karo maanta ha i maqlo dambay hadlaliyo hadku uu geyna waa. Marka waxay 2010-kii waa ay ciidan aanaad u jecleen oo calan sida la dhihi jiray uu galay buu ahaa halgankii. Marka dagaalkii inaanan annagoon xuquuqdaanadi helin iska dhiibin aan u taagana xuquuqdaanada goosashadeeda yaan marka dagaalkii kula hadlayay. Wuu sii socda. Marka wuxuu leeyahay halgankii guray u habay horay u hansaystay, halgankii xabashi hureliyo nacabka soo heeray, halgankii xabashi hureliyo nacabka soo heeray, halgankii guray meesha la yiri ha gabay marka noocaa buu ahaa. Marka qaybta dhexaa waxay aad fariin fiican lahayd oo khaladaad fara badan iyo fariin waagii 77-kii oo kale aad halgankii lagu dhintay midho muuna dhalin, midho muuna dhalin. Marka kan sababtiisiba ku jirta uu dhahayay halgankii habaabee markii hawdka laga leexshay xillinkii soo labo midkii hawdka lagu leexshay buu ahaa. Adigu wuxuu kusoo daba dhammaanayay hanfida dabayshii waxaan holac jiidnaaba hamadee qabowliyo waxaan hufa mudanaaba hadhaciyo waxaan hooslaan qorax hulelaaba isku soo hilooyo dadkii hirasho waa guule. Marka iyada ah inuu dadkii midoobayo, Soomaali oo dhan ay wada midoobayso, walaaluhu ay isbaranayaan, hirasho waa guule. Hanqal iyo hilaac baa jiro hubanti weeyaan, aniguna hashi aan lahaa waaban helayahay maanyada huluulaha xidhiyo dhirtan habagaysan hareerigan oo laftiya dhammaan hodanka ciideyda hamashti iyo caleenta baxday habacsanaysa oo dambarkii ay wiirsan wada herqaynaa kolkaasi sharaftu hen yeelanayo hibitiqleen guule ummaduna hakale mida way ku hirtahay buu sidaas oo ah.
Waa tahay gabaygaas halganyow 2010-kii uu ahaa sidaad noo sheegtay ama 2010-kii. Labadiinan kooxood ee Kacaan iyo Danab riwaayadaad qabataan, gabayaad samaysaan, heesaa soo saartaan, ma ku tala jirtaan inaad dalkii tagtaan oo riwaayado dhiirigelin aad ka dhigtaan?
Aad baad umahadsan tahay Faadimo. Su-aasha waa su-aal in badan la isweydiiyo, aad bayna muhiim u tahay xaqiiqada marka laga hadlo, sababtoo ah ma xoroobo waddan ayna dhalintiisu iyo waayeelkiisu gacmaha isqabsanin, dhiigga ayna hurin, oyna inay dhintaan ayna ogolaanin. Innaguna waxayna gumaysanayahayba wuxuu wax Afrikaan aho inagaba tabar yarba weliba iska cawaan ah. Inaan laabanno oon ku laabanno ama shahiidno ama gobonnimada anagu dadka u dambeeya dhalinayana anigu shaksiyan go-aan bay iga tahay, waana insha Allahu tacaala kaga dhawayn doona hadduu Alla idmo. Xaqa anaguna ma duud sidan un ma ahaan doono oo mar walba duudsi un riwaayadda kuma jiri doono. Nuur Khaliifa ima soo istaagi doona Nuur Khaliifa. Marka dambe waxaan rabaa riwaayadda hadduu naftu Ilaahay ku sima aan duudsi ahayn halyey ah inuu riwaayadaha oo noo jiro oo magacaas uu dhammaado. Waan ku laabanayna hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay Abwaan Cabdinaasir. Faadumo ayaan usoo wareejinaya dhinaceeda su-aalaha. Gabay baa jira soo baxay oo la dhaho Qurbo. Gabaygaas maxaad ugu talagashay? Yaasir kula hadlaysa.
Aad ayaad walaale u mahadsan tahay. Gabayga waxaan curiyey 2012-kii bishii sideedaad, aniga oo markaas sanad iyo wax joogay qurbaha. Waxaana kula hadlayay Soomaalida Ogaadeeniya u dhalatay ee timaaday qurbaha. Waa laba gabay oo kala dambeeya, mid laba xaraf oo kala bedela buu ka bilow ka maraa, mid sagaalka gobol ee Ogaadeeniyu maraa waa ka dambe. Kan hore ee qurbo ka hadlayana gabadh iyo wiilba iyo dhalinyarta iyo culimada ummadda reer Ogaadeeniya kasoo jeeday ee qurbaha timaaday buu ka hadlayaa, waana geeraar ahaan. Marka waxaa igu kalifay dee maadaama qof dumara aan ahaa, dhalintaydiina ay qurbaha soo wada gashay, waxaan jeclaa mar kasta wixii aan afkayga kala hadli lahaa haddana inaan suugaan oogu gudbiyo. Marka saas buu ahaa gabayga.
Waa tahay gabayga Qurba, qeybta hore oo qurba joogta aad kula hadlaysid, kaas in yar nooga taabo, oo usoo laaban doonaa kan sagaalka gobol ee Ogaadenia maraya.
Kan baan kuu dhamaystiri qurbaha. Wuxuu kanu ka bilaabanayaa culimada, laakiin wuu dhammaystirayaa markii hooyooyinka iyo aabayowga laga tago ummadda kale reer Ogaadeeniya ee qurbaha timaaday. Culimada cilmiga dheehatay ee dhigatay diinteenna ee inuu jihaadkani dhab yahay aada u dhuganaysa, dhimashada inay diiddo oy dhiigga huri weydo oy dhuumataamiyay gar tahay waa dhibiyayaa.
Dhalintii dalkaygay la rabay inay dhaxshaan ciidda oo ayna dhaafshaan kufriga dhoofka lagu keenay, dhul nin kale habaystiya inay dhoof ku wada taanto oy dhuumataa miyay gartahay? Waa dhib iyo yaab. Wuxuu dhabar garaacdaa kufrigu dhaban casteeniye, dhallaankii iyo haweenkeennii buu dhaansadaa weliye, sharafteenii buu dhaawacoo dhimay wanaagiiye, dhul nin kale habaystiya inaan dhoof ku wada taamno oon dhuumanaa miyay gartahay? Waa dhib iyo yaab. Wiilashaa dhulkoodii u baxay ee u dhiman ciidda, wiilashaa dharaar iyo habeen dhamacda meeraaya, dhirta wiilashaa weheshadee dheelka miranaya, wiilashaa intay dhaawacmeen dhinacu naafoobay, raggay dhowranayeen inuu dhoof ku wada taamo oo duumataa miyay gartahay? Waa dhib iyo yaab. Gabdhihii la rabay dhaawiciyo inay dhayaan boogta, gabdhihii la rabay dhoonigiiyo inay wadaan dhaanka, sidii gabadh dhulkeedii xor yahay inay u dhaashooto oo ay dabaqyo dheer fuusho oo ay hawsha dhab u diido, ani ila dhib badanaa inaan dhoof ku wada taamo. Gabaygaas kaasuu ahaa, wuxuuna ka hadlayay.
Thank you.
Waa tahay abwaanad Faadumo, oo usoo laaban doonaa gabayga kale oo kaa daba socda ee sagaalka gobol aad kaga hadlaysid, balse waxaa jirta ayadana hees aad samaysay oo taariikh saldheer yaro leh. Heestaas erayadeeda goormaad curisay?
Waxaan curiyey waktigii wadahadalkii Ogaadeniya iyo Etoobiya, wadahadalka ONLF iyo Etoobiya lagu kala tegay ee uu Cabdinuur Yare nin la dhihi jiray uu Star FM habeenku ka hadlayay. Marka hees aana yacni waqtiyo dheer usii fikiray ma aynan ahayn, waqtigii uu Star FM ka hadlayay waxaan maray 6 saac oo habeennimo bay ahayd, ilaa 5 saac buu codkiisu bilowday. Waqtigii uu asagu hadalka intuu ku jiray dhexdeedii baan heesta curiyey. Heestu dastuurkay ka hadlaysay waqtigaa oo Etoobiya tiri ONLF dastuurka naga ha qaadato.
Okay, maxaa ka mid ahaa ereyada heeskaas?
Heesta anigu kumaanan codaynin markii la qaaday.
May ereyada uun wax nooga sheeg.
laakiin Ereyadeeda way dheeray. Taariikh sal dheer iyo mahadhooyin soo jiray halgankaan usoo maray, halgankii sanado badan loo soo samraayey, surmi iyo haraad iyo inti silica loo maray loogu seexday gaajada.
Okay, heestaani ereyada ereyo qaaliya ayaa ku jira sida aa sheegtay, waxaa tiri.
Heestu way dheeray, ma xusuusto oo qofkii ku codeeyeyna ma aanan ahayn imana ay qora, laakiin qaybteeda dambe iyo hooriska haddii aan kasoo qaato, heestu waxay soo socotay, waxay kasoo sheekeynaysay ilaa Sayid Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey halganka taariikhdii ay soo gaadhsiiyeen heerkan, inuu Axmed Gurey usoo dagaalamay, Sayid Cabdille Xasan usoo dagaalamay, Ogaadeenii ay u dagaalameen, ilaa iyo haddana loo dagaalamayo dastuurka Etoobiya. Marka aanan si dhayal ah taariikhda intaa leeg dastuurkan aanu wax kale oo aanu ka dagaalamayna inaysan jirin, ee wixii aanu ka dagaalamayna ee ahayd inaanaan qaadanin dastuurka Etoobiya ee intaasoo heliyey usoo dhamaadeen loogu soo diray. Marka heestu taariikhdaas iyo Cabdille Xasan iyo wuxuu soo qabtay hor kasoo sheegaysaa. Gadaal marka waxay dhahdaa: adoo soo lugeeyoon soo raacin baabuur, haddaad moodi inaad siri halgamaa siyaasi ah, dastuurkuna mid saxa yahay, maxaa sabanka igu raray? Si kastaba ha noqotee gobollada sagaalkaba intaan saare calankee dadka siliga lagu dabay meydkooda soo bixin wala suunku igu xidhan. Taariikh sal dheer iyo mahadhooyin soo jiray qodobkaan usoo maray inii aan saxiixo sahal aan ku qaataa bilaa waan ka sidanaa.
Faadumo, heeskaasi waktigii aad samaysay ama aad hal abuurtay waa sanadkee?
Waxay ahayd 2012-ka dhexdeedii, waktigii Etoobiya ay ku qawshay inaanu dastuurkeeda qaadana bay ahayd. Habeen aan idaacad dhegaystay oo markaa dastuurka lagu falanqeynayay yaan markaa iyada heesta abuur sameeyey.
Abwaan, waxaan usoo wareegayaa Cabdicasiis iyo weliba dhacdooyinkaasi gabayada uu ka sameeyey. Bal gabaygeebaa kugu qiiro badnaa ama aad gabayadaada ugu jeceshahay oo adiga aad arrintaa ka samaysay, Cabdicasiis?
Dhowr gabay baan ugu sameeyey, laakiinse hees baan ugu jeclahay.
Magaceed heesta?
Dabaqoodhi baa yidhaha.
Dabaqoodhi. Haye, erayadeeda?
Dadkaygiiyo dalkaygiyo diinta inaan difaaco, daacad ugu adeegaa, dawgaa ifarayo, damiirkaa isiiyo, darajada adduunkiyo durdurrada fardowsiyo, duca iyo karaamiyo deeq Allah ku helaya. Dabirlaawihiyo dabagoodhiga dawga garamare diinta caasiye, dadka laga rartee dacalaysteye, daaca qurunsane, cidda darajeedu dunya siinayne, darowgiiyo khamrida diinta uga baxaan dabargoynaya.
Waa tahay, goormaad soo baxday heestaasi ama aad curisay?
Adugu inta badan waxyaalaha 2003-dii u badnaa.
2013-kii mise saddexdii?
13-kii.
Dee saddexdii nin aada u da'yar baaba ahayd, waan bayaaba markaa ti 2003-dii. Aad baa umahadsantahay abwaan. Dhinaca gabayada heesta markaynu kasoo tagno, maxaad caawa noo soo qaban kartaa gabay kale?
Geyga iyo dhulkaygow, gacal iyo xigaalow, gaaska iyo batroolkow, guud ahaan dalkaygow, gumaysiga ka soo hoy iyo gacan kudhiiglaha, gumaadaya maxaste, gowracaya odayada, xaruntii garaadkiyo gabyaagiyo abwaankiyo geesigiiyo hormuudkiyo gobolnima udirirkii, gunagadiya dhagax buur, gobolkii Shiniiliyo gudaheeda Liibaan, galaa rooga iyo fiiq, garigo-an garbiya sagan, gooyaha Afdheer iyo Cusbiyo dhanaan iyo guryo sama qabdahariyo goday iyo wardheerey gumaysiga ka soo hoyo iyo garashalaawaha godobtay ku maqantee gumaada iyo maxastee gowraca iyo odayada galaadi iyo booq iyo gaashaamo bari iyo gabagabiyo jiic iyo gubadiyo gorgomar iyo garlo gubiya yucubay gumaysiga ka soo hoyo iyo garashalaawaha godobtay ku maqantee gumaada iyo maxastee gowraca iyo odayada.
Haye. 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 Waa taabwan, aad ba umahadsan tahay. Waxaan usoo wareegayaa Nuur Khaliif. Nuur Khaliif, dee dadkii waa wada gabyeene, adiga maxaad haysaa? Mise sida adiga ugu adkaysanaysaa waxaan hay laas?
Maya. Maya.
Hey.
Waxaan u malayn hadda waan gabyi doonaa.
Hey.
Hay, gabayo ma wadani soo wadaniga maahay?
Adiga kaad jecesha kugu sii adkayn maayo, mar walba wadani kuma dhahayo, laakiin adiga kii kuu fudud. Ama jacayl ama wadani ama.
Hadda gabadh qurux badan baa tahay, haddaan adigaba kuu qaaday ka
Hey, dee taasna gabay wiil walaalkay ii qaaday iyaduba wax
Hadday geeraar noqotana?
No problem. Waan soo dhaweynaya. Adiga wax uu Nuur isku tijaabiyey waa oka inuu meel maro maba diidi karo, maxaa yeelay marka hore laas iska soo qaaday.
Haddana waa waxaan bowsaday o waxaan sameeyey marka.
Bal wuxuun iska sheeg.
Haddaan ku dhaho adiga waxaa tahay tufaax timir aan jeclaystee, tolmoona iga maqan siday tayis tahay, haddaan kuu tilmaamana bayla toosinaysaa saad yahay.
Ah, maya, taas dee hadal wiilna adeerkay ka yimi boos loo dhaafo ma laha.
Ya.
Boos loo dhaafo ma laha.
Maya,
Inkastoo uusan programkeenu kaasaysanaa.
Ha, laakiin riwaayadahay waxaan ku sheegtay ay igu diideen, soo inaan meelaha kusoo bandhigta ma.
Riwaayadaha lagaaga diiday?
Ha, laakiin riwaayad Ha, maya, riwaayada waxay ahayd inaan dagaalamahayo, nin dagaalamahayo.
Oo lagu gacan sayray. Markasta booska dagaalka halgeliyo.
Waa siyaar jilcinaya hadda.
Haye.
Sida xaqiiqiyan horta anuma gabin, saan hore idinku sheegay.
Si wanaagsan.
Mana geeraaro, waxna ma sameeyo.
Laakiin waxaa tahay jilaa, actor.
Adigu ha, waan jiraa.
Waa tahay, riwaayadaha sanadkan soo socda maxaa hadda diyaarsan oo aad adiga jili doontaa ama aad actor ka tahay oo ka dhex muuqataa?
Wallahi hadda riwaayad soo socota way jirtaa oo waxaan umalayn toddobaadka dambana mid baa la dhigi doonaa haddii Ilahay idmo, Ilahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Laakiin waa mid ay koox Nairobi ka baxsan oo kooxaha halganka ka mid ah oo la dhaho Heegan oo Gaaris ka keentay yaa la dhigaya.
Jilayaasha riwaayadda?
Maya, tan kuma jiro.
Kooxdaasaa dhigaysa?
Kooxdaasaa dhigaysa, laakiin waxaa jirta mid hadda soo bixi rabta oon dhignay, laakiin aan horey usoo bixin. Cajalihii hore aan dhignayna waxay wada haystaan dadkeena dhammaantood, Soomaalida reer Ogaadenya iyo Soomaalida guudba way haystaan. Riwaayadan oo la dhaho Godlata iyo Xornimo Gaawaha Cuga.
Maxaad ku betelaysa riwaayadda?
Riwaayadan riwaayadihii aan matelay midda ugu inkaarrida waxaan ku matalayin ba. Hadda nin raga waa kii waxna dilay nana dilay. Markaan u dambeysay fulay baan ku matalay.
Waa arrin adag.
Ha, nin giiryaala la dhaho, nin giiryaala la dhaho.
Magac maxaad ku dhigaysay?
Giiryaale.
Giiryaale.
Ha.
Giiryaale inta badan waxaaba loo adeegsadaa magacyada ninka nacaska ah.
Fulayga. Giiryaale fulay, ha, giiryaale fulay iyo Yaa la dhihi jiray.
Saxay.
Marka nin giiryaale la dhaho cabsanaya oo gabadh jeclaaday.
Baad ku betelaysa?
Ha, gabadhi marka waxay shuruud kaga dhigtay Inuu ninka dalka u halgamo.
inuu ninkaas dalka u halgamo.
Gabadhii marka la rabaa in la siro oo dhinacna la isaga dhigay iyada in la halgamayo. De nin tegi karo oo wax halgami karaan Awoodi ma jirto.
Awoodi ma jirto.
Wuxuu leeyahay marka intuu meelahan iska aado oo cabaar ka maqnaado, wuxuu leeyahay de nin magaalada Jigjigu iskaga qayilahayay ya waxay leeyahay, war ma soo halgantay? Markaasu wuxuu leeyahay, maalinka saad ii raacisay, maalinkiiba intaan ciidamada u tegay yoo taliyo ciidan layga dhigay, yaan guuto dhan oo ciidamada soo hogaamiyo, markaasaan magaalada Jigjiga intaan la soo galay yaan saan gigta ugu hayay in baasuuko ula dhacayay unba annagoo weli marqaankii bartanka noo marayo waagii noo baryay, ila ninku marqaamay. Waxay leedahay, adeer, marqaankan muxuu ah? Wuxuu leeyahay, waa laga kor hadlay. Shaydaan baa iga yeersiiyey. Marka kan u dambeeya alxasan, marka u dambeysa gabadhu way fahmaysaa inuu inuu ninkan beenaala yahay, uuna fula yahay.
Inuu ninkaan beenaale
Taana waxaa laga matelayay dadkeena inta badan, siba odayaasheena, odayaal buu ninkan uu inta badan uu salka ku lahaa. Halgame hore oo Ogaadenya loo galay iyo goobjoog usoo ahaayeen. Halgamihii marka way ka dhicisoobeen oo xorriyaddii laguma hamanin, lagumana taabanin. Ninku marka wuu moraal jabay. Markuu moraal jabay muxuu kuleeyahay? Wuxuu kuleeyahay ninkan hadda wuxuu leeyahay seven, anigan aad moodaysana cabsanayo, waa giiryaale waxaan ku jiray, anigan aad moodaysana cabsanayo, seven sevenkii anigoo ridahaya kaare iyo lugtan intuu baasisukeyga iga dhacay ba i go'day baa leedahay, yuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay
Igu jirta waa lug aanan lahayn, waa fashion.
Maya, wuxuu leeyahay lugtu markay iga go'day waxaan niyo kabta iga soo bixiya. Imaba xanuuninba, geesinimo heerkan ka gaadhay.
Kabta iisoo bixiya
Kabta iisoo bixiya oo lugta sawtan kugu taalla.
Waa arrin cajiiba.
Lugta sawtan kugu taalla oo iisoo baxday buu leeyahay.
Ilaa waan isku dhex daadsan. Marka dadkii waxay sameeyeen, waxay ku dhihi 77-kii halgankii anigaa watay dowladda Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya ma arkin nin kastood wareysatay waa generaal, waa corneyl, Waa taliye.
Waa taliye.
Sababta wax beeninayo oo le war darajada sheeganaysa waxba kama jirta ma jiro. Dowladdii baa isku wada dhex yaacdo, burburtayba. Marka nin walba 77 Cid markhaati ah iyo documenti la kala reebtay ma jirto.
Cid markhaanti u ahayd maba lahanba.
Nin walba marka janan buu sheeganaya, anoo ciidamada halkaa wada. Marka Soomaaliya inta haddaad u fiirsato, laba nin haddaad isu keento hal guuto yayna ku dhahaya waan ka watirsanaan jiray, nin walba anaa taliya, ismana garanayaan labadooda. Ha, sababto nin walba waxbuu iska sheeganaya.
Waa dhibta oo aan ka dhaxalnay burbur.
Marka burburka tan laga dhaxlay iyo Soomaalida Ogaadeenya waxay dhexalsisay halgamadii burburayay, ninku inuu moraal jabo oo kuu sheego inuu geesi ahaan jiray, laakiin hadda uusan dagaalami karin. Ha, marka arrintaasay matalaysa sidaas inuu ku wajahaa faceka la jiraya.
Waa tahay, barnaamijkeena gabagaba ayuu kusii siqayaa. Abwaan Cabdinaasir ayaana soo noqonayaa. Abwaan, gabayga ugu dambeeya iyo ereyga dardaaranka oo ujeedinaysa bulshada.
Aad baad walaal umahadsan tahay. Bulshadu wax badan baan isdhahnaa, mar walba isdhex joognaa, kama maba kala dharagnaba, hadh iyo habeenba waxun baan isdhahnaa. Halganka annaguna wuu sii fidayaa, maalin walba wax cusub oo dahdo unbaa kuu muuqanaya. Insha Allahu tacala wixii gabayo fara badana waan iyagu waabaan isdhahnaaye. Waxaa jira oo horeyna mar in badan lay weydiiyey heeska la dhihi jiray Shimbir, oo ahaa waa hore isaguna riwaayaddii uu Nuur Jilaaga ka ahaa iyo kamidka ayada la dhihi jiray Wadaniga Dhaarsan iyo Onaf lama wicin karo. Heesta hees iyadu waxaa weeyaan aan jeclahay mar walba inay Waxaa kamid ahaa Shimbir iyo Dawaafow.
Erayadeeda maxaa kamid ah?
Waxay ahayd ruuxan ruux qurba jooga weeyo. Inta badanna ruuxa qurbaha jooga iyo ruuxa wadanka gudihiisa jooga markay dadka wax u sheegayaan way yar kala bedelan yihiin. Waa sida jilidan oo kale marka loo soo marayo kani marka waa dhambaal. Dhambaalkani waxaa loo dhiibahayaa shimbir duulahayo oo hawada la socda.
Inta badan fariimaha waxaa loo dhiibaa
Fariin buu ahaa, fariin buu ahaa. Marka shimbir yahow waxaad ku dhahdaa wey dabagaabtan doolka iyo dulliga iyo gumaysiga, dayarta iyo duqeydaba, dabagaabtan doolka. War muxuu ahaada Noor, adigaa xasuustee?
Shimbiryow dawaafe.
Ha.
Shimbiryow dawaafe.
Ay.
Walaadaani lafta igu
Marka adu diidna dhaha gumaysiga buu ahaa hadalkaa. Marka diidna dhaha gumaysiga.
Shimbiryow dawaafe aan kuu dasheegte dadkayga ujeedada degdeg ii gaarsii.
Waka anigu sideedaba dooyin baan ahaa Maxdee Noor marka
Nuur markii ugu horeyso isna cudadaartay waa isaga yugiisaan weydiin lahaa markaad adiga heesta Shimbir iyo ereyada aad xasuusan weyda, maadaama heesku waqti hore ahayd. Nuur waan u weecan lahaa, laakiin markii hore cudadaar sii dhigtay.
Hadda waxaa keenaya qofka kolba wixii lagu tabab haddaad ilmaha markaad dhasho, wax alaala wixii lagugu ababiyo unba marka u horeysa ee lagugu tarbiyeeyo unbaad qaadan. Markii u horreysaba war hees xifid iyo garaarkan oo dadka bal dadka soo hor sheeg lama dhihina. Waxaa la yidhahdaa ma inaad ma intaad bur qaadato dadka suuqa jooga un laabaa. Marka haddii layn la iga baahan yahay waa la ii yeeri, laakiin hadda heese xifdi hadda marka hore mayna idhib awaanida waa kuwan, waa ragga waxay ahayd celiyey ee ii dhibay qoriga.
Maya, Cabdicasiis iyo Cabdinaasirba waxaan ku codsanay ninka inaan layn ayno nooga dalban oo diyaarsan
Maya, waa anigana markaan gudaha gallo oon wadankii xoreyno oon ragga dhimanaya ama la shiidno ama taanaduba ayna gelin, markaasuu riwaayadda koowaad u jiro Nuur wuxuu noqonayaa halyey, halyey buu noqonayaa. Laakiin eega inta aan dagaalamayno ee marxaladdii aan sawirayno, hade halyey ma ahe, sawirka quruxda badan ee uu ku caanbaxay waa inuu duudsi aado.
Hadda abwaan, markaad iga dhigteen anigu duudsi aad iga dhigteen ilaa xorriyadda Ogaadeenya inaad ila sugtaan, ilaahay iguma dheereeye.
Ahey.
Dhibaatada hadda igu haysata miyaad ogtay?
Dhibaatada kugu haystaa waan ogahay, waa lagu dhagax tuuraa, waa axmaar baa lagu dhacaa.
Axmaarka waxaa ka daran haddana magacyadii u hirgalay.
Magacyada waxaa ka daran hadda haddaan matalan damca inaan gabadh shukaansano, gabadhu waday nin un yar gacan ku dhiiglo oho wax dagaal haweenkuna waa taqaanaa, koolkoolis kama soo hadhaan iyo hebla iyo
Teeda kale koolkoolisaas hay dambaysa. Teeda kale waxaa kasii daran waxaa dhahaysaa riwaayadda hebla waa ninkii fulayga ku jiray.
Waa ninka fulaya ku jira.
Taasina waa Ma rabaan.
Haweenku nin fulaya ma rabaan. Laba nin oo isdagaalaya hadday arkaan, kolba kay guusha raacdan bay taageerayaan. Marka kolba haddii una tiyaatarkii soo istaajiso anoo fulaya oo ilaa xorriyadda Ogaaday, inta maxaad iga dabacsan tahay?
Taas Cabdinaasir baa ka mas-uula taas wixii ka yimaada.
Abwaanadeennana waxaa ka dhihi doonta arrinta waa in laga taliye faamanayda kolley waa dukaansanaysa hadda waan ku arkay. Marka ahi gabayaduna way badan yihiin, hadduu Allaadma wayna sii socon doonaan. Bulshada waxaan dhihi lahaa halgankeenu gabagabu ku egyahay, aad buun usoo riixnay, waa lasoo dulqaato, aad bay shacabka Soomaaliyeed khayr laasi usoo samreen. Inta ugu dambaysa wuxuu yidhi fariin aan ka dhaxlay Nelson Mandela oo aad ruux markuu mabda sidan oo kale uu ku dhegan yahay waddan xoreynaya, wuxuu yidhi "I will not surrender." Waxay ahayd Yacni isma dhiibahayo oo waddankaygana kama tegahayo, ismana dhiibahayo waddankaygana kama. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inayna isdhiibin, Etoobiya ayna isku dhiibin, waddankoodana ayna kasoo tegin. Annagana aan waanu laabanayna hadduu Alla idme, halka aan ku wada xoreyno calan qurux badan oo Soomaaliya oo dhan martigeliya oo qaxan iyo qaxarkan iyo rafaadkan naga reeba yaa inoo soo dhow. Aan gebgabaynan leh hadduu Alla idmo, gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo aabooyinka aad u rafaaday ee dulman ee 80,000 ku dhowaad xabsi oogu jira guud ahaanba xabsiyada geyiga Ogaden markii la isku dardaro, inay dul qaataan. Kii dhinta oo halkaa ku shiidana xaq buu ku dhintay oo akharan jannada iskugu tagayna hadduu Alla idmo. Inta nool waxaan dhihi lahaa inay maxay ahayd dul qaataan oy gaajada iyo rafaadka iyo qaxarka iyo dhaawacba u samraan.
Aad ba umahadsan tahay, Abwaan Cabdinaasir. Weli barnaamijkeenii fankiiyo suugaanta ayaad la socotaan, daawadayaal. Waxaad si toosa uga daawanaysaan TV-ga Ogaadeen 24 iyo barta aan internetka ku leenahay ayaad si toosa noogala socotaan. Abwaanada Faadimo ayaa usoo noqonaya barnaamijka. Faadimo waan soo xiri doonaa, balse gabaygii sagaalka gobol tiri ayaan weli kaa sugaya. Haye.
Insha Allah gabayga iyo ku kale ku gunaanadi doonaba waan sheegi doonaa, laakiin gabaygan aan yar faalayni sababta aan ku sameeyey. Gabaygan waxaan sameeyey 2011-kii inta aan qurbaha imaaday, anigoo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab jooga. Waxaa jirta gumaysiga Etoobiya dhibaatada uu u geysto ummadda reer Ogaadeniya, Soomaalida Ogaadeniya. Waxaa ka mid ah inay faraxumeeyaan dumarka oo kaleete. Nin marwadiisii ay u joogto oo kale in gacanta laga qabsado oo axmaar iskala tago, inuu uur usoo yeeli ninkaas oo ilmihii ay dhali oy hooyo u noqon oo ay haysani asagoo xabashi ah, ninkiina islaantii uu alyacno ku qasban yahay inay islaantiisii ahaato, ninkaasuna uu kala tago oo ula qabo oo islaantiisii la ahaato. Wax yar bay kasoo gelaysaa taasu, laakiin way suugaantay ku dhex jirtaa. Markaasaan sameeyey aniga oo la hadlaya bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo qurbaha timidna la hadlayay. Suugaantaydu inta faraha badan gubaabo xagga ragga qurbaha yimid ay u fara badan tahay.
Waa ragga u ka caawo dagaalama.
Waa Intaas weeyaan.
Waaba iska cadda.
Aad bay loogu guurtaa.
Marka sugaantaydu inta faraha badan saasay u fara badan tahay. Marka aniga oo la hadlayay wiilasha reer Ogaadeen iyo Soomaalida Ogaadeen kamid a qurbaha soo galay, marna tusahayey inay maxaan ku dhahaaye ay ka dhiidhiyaan islaanta raxmaarka uu la qabo oo kaleete, marna dee raganimadooda waxa Ilaahay rag uga dhigay in ay wixii rag asagoo kale uu kusoo duulo ee hantidiisa ay ka dhacsan karaan marna tusahayey, marna tusahayey ragga Ogaadeen u dagaalamahaya ee gumaysiga la dagaalamahaya ee idinkuna aad jiiftaan mid laydinkala xisaabtami doono inay tahay, in laydinku iloobin ee laydinla xisaabtami doono. Yaa waxaan idhaahday: inta uu qarmuunow Tigree qaali igu haysto, qoraxay intuu igu xukumi qayl in lagu keenay, qabri dahar intii lagu dhex qalan dumarka qaybtiisa, inta uu qamoodiya Wardheer gaalku nagu qaybsan, een qiiro ooyaye een jiifka qaban waayey, wiilashaan u qayshanahayo u qanacday laabtiye, qurba uun haddii aad ka garan dunidan qaybqaybsan, miduu Eebba kuu qoray, midii ubadka kuu qaaday, haddii ay gumaysigu qabaan midaad u qaansooday, haddii aad qarmuunka iyo hambada qoys ka dhiganayso, war qoodhuhu maxay qabaan haddaad qaali dhicin weyday? Alyacna kaca oo dagaalama. Wuu sii soconayo, haddana wuxuu dhehayay: inta uu jiriirlow Tigree jaawo kugu haysto, dhagax buur intuu jooga iyo jarar dhammaanteedba, Jigjigiyo intuu jayga hore nacabku jiijiifo, Liibaan intuu jooga ee jeelka uga buuxno jiifkiiyo, haddii ay hurdada jabantay laabtiinu, haddii aad jihaadkii dhahdaan jiifnisaa dhaama, wiilal baa u jiisho xaqii jeeni qaarsadae, janno wiilal baa uga handaday dunidan jooggeeda, jiriirley rag baa jebiyey oo jaawo soo dhicine, dhididkooda jaadkaad ku cuni waa wax kaa jaran. Alyacna in lagala xisaabtami doono fadhiga ay wiilashanadu waddankoodii oo dhacan iska fadhfadhiyaan qurbaha ama ummadoodii oo lagumaadahayo. Haddana wuu sii soconayay, wuxuu dhahayay: farawey hashaadiyo intuu fiican kula maali, fiiq iyo nagayliyo intuu nogob dhex faahfaahin, fiidaha goday iyo afdheer furinta uu joogo, faraqyadii shineeliyo intuu faafan kugu haysto, furay iyo ninkii nacas ahaa shaar ku faantamee, ficilkii miyaad iibsateen? Waan fikirayaa. Waxaan ka xumaa inay wiilashanadu labistaan iyagoo qurbo jooga oo waxa weeye ummadoodii la gumaysto oo dhibaata ay joogto. Marka ficilkii miyaad iibsateen buu kusoo go-ayay, waan fikirayaa.
Aad ba umahadsantahay. Waxaan filayaa dee rag dardaaran badan ayaa ku dhacay oo gabaygan waxaa gabay si toosa ula hadlaya ragga qurbo joogta ah ama oo Soomaalida Ogaadeniya kasoo jeeda, in si toosa lagula hadlayo dee wiilasha qurbaha ka jooga. Waa tahay, abwaankan kusoo dhaweynaya, Abwaan Cabdicasiis, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal geeraar. Waad soo gabagabayseen oo sheegay, magaranaysaa, Abwaan Cabdinaasir iyo Abwaanad Faadumo. Dee adigu waad mahadsantihiin. Xaqa kuwa saluugee ka saawiye dariiqe salfudaydku qaadow, sixiroolayaashiyo sokayihii Nabruudiya, saaxiibada Fircoonow, kuwaa samaha diidee saancadaalihii iyo sanaawi u baroortee suuqa sanam ka taagay u sujuudi dhagaxow, Sumcadlaawayaasha siminaarka cadowgiyo silic iyo darxumada iyo sasabaha run moodow, sunbaad weel ku shubateen, sallaankuna idiin jaban, saacad waxaan dhannayn iyo sikimaa idiin hadhay. Siminaarka cadowgiyo silic iyo darxumada iyo sasabaha run moodow, sumcadlaawayaasha saancadaalihii iyo sanaawi u baroortee, suuqa sanamka taagee, u sujuudi dhagaxee, sayidkii bahdilayow, sunbaad weel ku shubateen, sallaankuna idiin jaban, saacad waxaan dhannayn iyo sikimaa idiin hadhay.
Waan aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Nuur Khaliif dardaaranka ugu dambeeya.
Bismillah. Way igu soo noqnoqonaysaa. Raggu markuu nin walba geeraar iyo gabay uu kusoo xidho, sheeko unbay taydu tegi.
Sheekadu xitaa waa na anfacaysaa iyo dardaaranka hadalka.
Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan nahay ummad la guumaysto, hadday nahay ummadda reer Ogaadenya iyo dhammaan Soomaali oo dhanba.
Soomaali oo dhan baa.
Ha, siaan ognahay, Soomaalidu waxay un dhaqan ay u lahaan jirtay in aan la bahdilin oon korka laga fulin. Qofkuna sumcaddiisa iyo karaamadiisu maalinba meel bay maraysaa. Saan ognahay, qofku ilaa uu haddaad ka faanto maanta magacaagu inuu Faadumo yahay, aabbahana aad ka faanto, sumcad ku hadhay iyo nolol ku hadhay midna ma jirto. Waxaan ognahay hadda Soomaali waxay ka faanaysaa magaca Soomaali la dhaho. Waxay uga faanaysaa magaca Soomaali la dhaho. Waxaad arkaysaa qofba qof wax yar ku samaynaya, wuxuu leeyahay waxan waa Soomaali. Soomaaliya marka waxay noqotay wax la isku caayo.
Nairobi dhexdeeda bay ka Laba dhalinyara baa isku dhaca, war kan lama fahmayo kuleeyahay waa reer Soomaaliya.
Nairobi dhexdeeda ka jirta. Waa reer Soomaaliya.
Halka sheeg.
Ama waa Soomaali, madaxadaygii Soomaali baad wadaa.
Waa nasabada.
Waxa uu ka faanaya marka waa nasabadii. Waxaan dhihi horta Soomaali oo dhan waa la gumaystaa, gacmo shisheeye oo fara badan yaana ku dhex jira. Waan ognahay oo waxaana loo adeegsanayaa inta badan dadkii iyaga la dhashay. Oo markuu Qamaan Bulxan ka hadlayay tanuu leeyahay baadida nin baa kula dayday oo daala kaa badan aan doonay inaan heshana daayina midkaay, dadkuna wada moodi dul wada dhasho wax u darsoonayn dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabday. Nin baa wuxuu kusoo istaagayaa siyaasi. Siyaasigaas marka ummadda waxba uma hayo, waa nin uu gumaysi dabada ka wato oo ninka loo adeegsanayo in ummadiisa lagu garaaco oo dhalinyarada adeegsada. Soomaaliya o dhan taasaa dhila. Soomaaliya intaad fikirto ciddan walaalaha kaa isaga kaa dhigaysa ee laba dublaynaysa ee gumaysigu dabada ka wato, dhinac iska mari, Ilaahayna ha idinka qabto. Waxaan dhilahaa Soomaalida Ogaadenya, Soomaalida Ogaadenya waa la gumaystaa. Qarni dheer baa la gumaysanayay. Qarniga dheer ee la gumaysanayay waxay la dagaalamayeen dawlad ka xoog badan oo reer galbeedku haddana ay gacan sii siinayaan. Intaaba annagoo kula dagaalamayna iyo haddana dadkii walaalahana ahaa ee Soomaalida ah yuu gumaysigu uu noqday aalad uu dhexdiisa naga soo afuufo oo dhabar jabin ah. Soomaalida marka taa ka tanaasulaan dhinac Soomaalida Ogaadenya, waxaan dhihi lahaa adduunkan cid aan dhib iyo gumaysi soo marin ma jiro. Nin kasta ay dhib mar buu soo maray oo uu ka tegey. Waxyaabahan aan aqoonta ulahayn waxaa la yidhi nin baa hotel soo fadhiistay, markaasuu yidhi war cunto ii keen. Nin baa weytii baa soo istaaga, weytiyaashana waad aragto waxbay saa isu daba yaacinayaan, bariis iyo baasti iyo kan iyo kan iyo. Markuu aada u shubay yuu yidhi wadani buu raaciyey. Ninkii wadanigii ku garta wuxuu wadanidaa ii keen. Wadaniga shub waa digir waaweyn oo ayna Soomaalidu ayna aada u cunno, tii looda loo dhigi jiray. Isagoo saxan digira loo keen oo la rafaadsan yaa nin baa inta soo ag fadhiista cunto yaro macaan ku ag dalbaday. Markuu dhamaystay buu yidhi biis adeer iisoo biis.
Ninkaana wuxuu dul fadhiyaa saxanka digirta.
Digirta. Ninkan wuu fiiriyo, wuxuu yidhi cuntadaa macaana ninka cunaya yaa biis la dhahaa, adeer anna iisoo biis buu yidhi.
Digir labaad baa.
Digir labaad baa loogu soo shubay, saxan labaad oo digir yaa loogu soo shubay. Show waddankii uu ka sutay intuu meesha oo lacagtii bixiyo, filim Hindi ah yuu gala, intuu lacagta kala baxay. Hees macaan baa dhaaftay, markaasaa le biis biis, war naga daayo biyaan digir lanoo keenay, hanagu biis hanagu dheerayaan digir lanoo keenay. Soomaalida hadda
Waxay wuxuu mooday in digirta magaceeda la dhaho.
La dhaho biista. Soomaalida marka hadda waxaa haysataa war naga aamusaya in Etoobiya na maqli, wax Etoobiya la dhaho yaana na maqli, naga aamusa. Etoobiya cadow baynu ahayn weligan, waa cadowga koowaad ee Soomaaliyeed. Meel aan nabad ku noqonay, meel wadan nagala dhexeeyey, meel aynu dastuur ku wada saxiixanay, siqiir culow baynu nahay ilaa ka ab ka ab. Soomaalida marka Soomaalidan hadda la saaxiibtay Etoobiya, Soomaalida shacabka ma aha. Dadka shacabka ee reer Soomaaliya siday u dhan yihiin waa dad wadaniyiin oo qadiyad leh oo Etoobiya neceb.
Siyaasiyiinta la saaxiibay, waxaanu idiin sheegaynaa kow, waanu ognahay Etoobiya waxaanu aniga iyagu sunahay, col baanu nahay. Cid kasta oo laynoo soo dirana xilligii nabigiiba waxaa jiray jawaasiis khaa'imiin ah oo ummadda intii lagu dhex daro oo rasuulku iyagoo ku jira safka ugu horreeya anta munaafiq anta munaafiq oo farta lagu wada fiiqay, waxyi baa soo degay waqtigaa maynahayn ilaa xilligii bay jiray. Waxaan leenahay marka nin dhaanteed hoos mooday iyo waxa dhaan dabangaalaha la dhaho, dhaan dabangaale waa wax biyo ahaan iska dhiga oo ciyaalku markay geediga yihiin lagu maaweeliyo oo dhan biyahaasaan kasii cabaynaa oo yar waa shocaac oo sida dhadaha oo kale ah, meelaha qoraxda kulul ee inta badan banaanka aan geedaha lahayn ayay ka jirtaa. Soomaalida marka dhaan dabangaale waxay mooday biyo ay ku yaacaysaa. Etoobiya yay maanta waxay ka dhigatay saaxiib iyo cid ay siraheeda ku qarsato, waana tan ay Soomaaliya o dhanna la degaadahay. Soomaalida Ogaadenyana kolba magac hor leh loogula baxayo. Maad aragtay, waxaa lagu leeyahay hadda Soomaalida abwaan ama Bashiir yaa Bashir maalin uu ka istaaga wuxuu yidhi TV ay samaysatay maya kilalka waxaan la dhahay gumaysiga Etoobiya wakiilka ugu aha dalka Ogaadenya oo la dhaho ESTV iyay dadku daawanayaan buu yidhi. Laba cudur bay marka kala soo baxayaan.
Ethiopian Somali TV.
Ha, hadda Soomaaliya iyo Etoobiya isku shaqa ma mid waxaad ka garanaysaa hadda markii qoomiyadaha Etoobiya la tirinayo, waxaa leeyahay Tigre, waxaa leeyahay Oromo, waxaa ma maqlaysid weligaa Oromada Etoobiya ma maqlaysid, Tigreega Etoobiya ma maqlaysid, Xabashida Etoobiya ma maqlaysid, Canfarta Etoobiya ma maqlaysid.
Laakiin Soomaalida Etoobiya
Soomaalida Etoobiya waxa weeyaan waa magac cusub oo hadda lagu garaacayo in lagu saara ah. Waxaa lagu tusayaa oo laga shakisan yahay oo la og yahay inaadan ahayn adigu Etoobiyaan, laakiin inta kale Etoobiyaan yihiin. Magacan in laygu daba wado ma waxayna kilalada kale iyo qoomiyadaha kale ahayn baan ahay. Marka Soomaalida Ogaadeenya ee hadda ay Soomaalida Etoobiya ku daba garaacayaan ee midba magac u bixinayaan, waxaan leenahay ninkaas wuxuu yidhi laba cudur buu kala yimaadaa, waa horumar iyo nabadgelyo. Wuxuu ku dhihi horumar baa dhacay. War inaad horumar ma dhicine, yaa kuu yidhi? TV baa laiga sheegay. Hada TV baa laga sheegay nimankan TV-ga iyaga iskale, KBC dan dowladdan Kenya oo kale dowladda waxba kama sheegto, dowladda waxyaabaha ay gaadhay bas ay ka hadashaa. Marka TV-gan wuxuu ka hadlaya muuqaalo intay soo qaqabtaan ay isu keenaan oo maqala iyo jini laga keeno lagu leeyahay waa Jigjiga. Marka markii uu sheego wuxuu leeyahay TV-gan ka daawaday. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaali iyada suran, iyadana walaalo ah, gumaysi baana kala qayqaybiyey. Gumaysigaa kala qayqaybiyey danta uu ka lahaa waxay ahayd in intuu nin walba meel ku xidho uu danihiisa khaaskaa ka fushado. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliyeed tashada, ummad 8 milyan 9 milyan oo adduunka un daafiisa wada yaacaysa ee wada tahriib badda haddaad marto waxaa lagu sheegaya Talaabiib iyo Yuhuudda bartankeeda 10 yaacaysa. Dhibaatada keenaysana waxaa ka mid a dhibaatadan hadda ay uu gumaysigu uu ina gaadhsiiyey oo ah inaan isdhex mari weyno oo ay Soomaali Soomaali dhex mari weyno. Marka waxaan dhihi lahaa dhalanteedka iyo waxyaabaha intaynu ka tagno aynu Soomaaliyeed, waddanna wuu idinka maqan yahay, dadna wuu idinka maqan yahay. Waa inaad aamintaan shanta Soomaaliyeed in la gumaysto, shantoodiiba say u dhan yihiin. Shanta Soomaaliyeed shantaba waa la gumaystaa. Shantan waxaa wada gumaysta un midabo wada Afrikaan ah iyo kuwa Yurub ah. Waxaas oo dhan markaynu soo dudubno dardaaranka Soomaaliyeed tan iyo waxaa lala dardaarmayay 91-dii intay burbureen. Nin kasta oo TV soo fadhiistaay waa dardaarmaya, nin kastoo kaamera soo istaagana waa dardaarmaya. Dadkan waxba Ilaahay kuma anfacahayo oo shaydaan iyo balaaya yaa u wada kabalulaya. Marka Ilaahay muwaafaqaha siiyo. Annagana waxaan leenahay Soomaalida ogaada yahay waxaa la dhaho dhalanteedka ee horumarka iyo maxaan ku dhahay ahaa wixii kale muxuu aha iyo nabadgelyada. Nabadgelya hadday jirtoy dhowr kun oo qoys Ha, maxaan ku dhahay 20,000 oo qoys, 30,000 oo qoys yaa xeryaha Dhadhaab yaa fadhiya.
annaga tegi lahayn waddanka.
Marka nin walba guriga uu ku dhashay isagoo nabada intuu ka soo qaxo waddan kale qaxooti kaar muusa ku yeesheen ay UN ay kiilo bur ku siiso. Nabadgelye hadday jirto iyo horumar hadday jirto, waxaa wardhafoor buu ku yaallaa baa dadkeedaa laga garan lahaa haddii waddankaasi ay wax ka jiraan. Waxaan la dhaho annaga waa inaan aaminay in aanan horumar rabin, in aanan dhaqaalo rabin, in aanan xuquuq rabin.
In aanu rabno xorriyad dadka Soomaalida Ogaadeenya in laga qaado afti ay u midaysan yihiin, ciday rabaan inay iyagu ugu darsamaan, ciday rabaanna iyadu inay uga go-aan. Waddan 8 milyan ah oon laga qaadaynin wax afti ah, oon weligeedna laga qaadin, haddana laga qaadin, qasab waxaan anagu qorqoray dastuur meel lagu sameeyeyna aana ogeyn, cid samaysayna aan ogeyn, aanan ummadayduna ku qanacsanayn, anna aanan ku qanacsanayn, iska qaado aqli maaha. Ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Cali Dheere wuxuu yidhi inta aydan dagaalamin ka hor waa inaad xanaaqdaan.
Aad ba umahadsan tahay Nuur Khaliif, aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkaani intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay abwaano iyo weliba hal abuuro ka kala tirsan kooxaha Kacaan iyo weliba Danab. Waxaa ugu horeeya Cabdicasiis Xuseen Cumar. Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb gashay abwaanada da'da yar ee Faaduma Kacaan, Faaduma Maxamed Naasir, oo ah abwaan aada u da'yar, fanaaniin waan kula jeclaaday, ayna ah nin riwaayadaha sameeya, geerarada sameeya. Aad baan ugu mahad celinayaa abwaan Cabdinaasir. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa actarka caanka ah ama riwaayadaha inta badan kasoo dhex muuqday ay kooxahani sameeyaan, waa Nuur Khaliif. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadma Cabdirasaaq Cawad. Waxaad si toos uga daawanaysaan TV-ga Ogaadeen 24. Dhinaca kaamirada waxaa iga caawiyay Xasan. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, dhammaantii isku duuban, nabadgelyo.
Adduunyada wixii arrin ama isbeddel ka dhaco hooyadii. Adduunyada wixii arrin ama isbeddel ka dhaco hooyadii. Gurigay aqalkaaga joogoon rida ka bixi. Gurigay aqalkaaga joogoon rida ka bixi. Isha wararka iyo rugta aamin walbaba aqbar laga heliyo. Isha wararka iyo rugta aamin walbaba aqbar laga heliyo. Kala soco ogaadhentuhetifo kala soco.